Ee uu yidhi maxay hedaytay, waa in maxay hedaytay nin waliba ilay kursi waxaad nin loo saartaa oo markaad internationalka markaad dooranaysid ama afrikaankaasba kolkaad qof kursi u dhiibanayso, waxaad kula aad votekaaga siinayso, waxaad kula xisaabtamaysaa: maxaad ii qaban, maxaad ii dhisin, maxaa haddii aan kursiga ku saaro votekayga aad iiga bedelanaysaa? Siyaasaddu uma shaqayso shakhsiyaad baan jecelahay iyo waa adeerkay iyo waa aabbahay. No, Liibaan waxa lagu eryaday maantana waxba aanu ugu noolayn, halka uu taagan yahayna loo gowracay, waxay ahayd arrimaha Garxajis gobolladooda maxaad ka qabanaysaa Ciroy bay ahayd. Waa halkaa aakhirada loogu diray Liibaan. Marka waxaan sheegayaa Suldaan Cuno quraata maahe, waa lasoo hooban doonaa, waa lasoo hooban doonaa oo midhmidh ayaa waxaad arki doontaan iyadoo halkan bannaanka la wada taagan yahay. Waayo maanta waxaad ka hadlaysaa Qool Caday. Arrinkan Qool Caday waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire lacagteedii iyo Muuse Biixi. Iyagaa barnaamijka already waa sold out. Haddaba muxuu sameeyey Ina Biixi? Ina Biixi wuxuu yidhi wuu isku dayey markuu arkay sida loogu kacsanyey iyo dhibaatooyinka uu geystay ayaa waxaa lagu tashaday. Iminka ninka booliiska ku jira, all administrationkiisi oo dhan baa meesha ka shaqaynaya. Muuse Biixi isagaa meesha ka shaqaynaya. Waxaa lagu yidhi ama igu diida ama igu doorta. Ninka ka shaqaynaya maanta kursiga Cabdiraxmaan ka shaqaynaya waa Muuse Biixi. Haddaad jeclaan lahayd iyo haddaad nabcaan lahayd iyo haddaad dhihi lahaydee naagtani Muuse Biixi bay ku waalatay, kuwa Habara walow, Muuse isagaa mindida daabkeeda haya. Nuuxtaanina waa la taliya, madaxtooyadaabuu dhex fadhiyaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, aniga Somalilandta la sheegayo iyo waxaan beentaa iyo la dhoodhoobayo iyo qaran qaran qaran, dad baa ku qadeeyay. Anigu qaran ma arke eh, waa xaafad reeru xidhane, qaranna meeshan kama jire eh. Dhulkani waa Soomaali weyn oo maantadana la qaatay lacagtii Soomaaliya eh. Waxba yaan aniga beentaan la ii sheegine oon aniga laygu eryane. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajis ayaa ka weyn laan la sheegayo iyo Sheekh Isxaaqa la sheegayo iyo Ilaahow hadday cirkaa gelayso iyo hadday dhulkaa gelaysaba, nin waliba gobolkiisu ku mitadayaa. Islaantii heble ku halgan saaka waad arkayseen dhaamkii $50 million ood adigoo ugu badan Somaliland oo canshuurtii lagaa guray oo loogu dhisay, waata maanta xareedda sidaa u dultaagnayd ee farta ugu yeedhaysay ee tiri Burcaa tagtaye oo dhagax soo dhigtaye, si degdega waa inaad halkan u timaadaa. Messagekaasi ma aha message iyada personal ka yimid, waa message reereed oo reer ka yimid oo reer ka soo dhacay. In iyadoo dhaamkii la dhisay haddana lacag hor leh oo kaleeto looga qaato, maxay tahay, madaar laga dhisayo Allay Baday. Haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, shirkii maalin dhaweyto inanka meherkiisa laga dhigayey ee adiga meherka lagaaga dhigayey ee uu ninkii maxay hedaytay sidaa isu kala ballaadhinayay, maxay hedaytay, inaa Siciid uu sidaa isu kala luxayay ee bawdyaha laysla dhacayay, shirkaasi wuxuu ahaa shir ay ku tashanayaan sidii ninkan looga horkeeni lahaa beesha Garxajis, sidii ama iyaguna ay 5ta sano uu joogo ay ku hayaan halkaa ay ku haystaan, danahoodana ay uga fushadaan, madaarna Allay Baday looga dhiso. Lacagta iminka maanta dhaamka ay tiri kaalay waryaaheena waxaa lagu dhisayaa madaarka Allay Baday. Reerkan maamul goboleedkoodii baa u yaala magaalada Muqdisho. Sheekada Awdal Statena iyagaa dabada ka riixaya. Haddaad maanta arkayso iyagoo meel walba ka hadlayo le reer Awdal ha go-een, sheekadani adeer way socotaa. Cilaaj fowqa alcilaaj, haddaadan dhegaysan karin cilaajka isaga tag, cidina ku khasbi mayso. Waayo waxaad diidaysaa makaaxida kuu shaqaysa qof fahansan inuu halkan ka hadlo oo yimaado ayaa diidan tahay adeer. Marka waxa weeyaan waxa su-aashan anigu soo kuwa Garxajiskaa ee u doodaya le dowladda yaan la taaban oo yaan laga hadlin, dowladdani waxa aad ku qabto iyo waxa ay kuu qabatay oo maanta adiga aanay duulaan kuugu ahayn, halkaa ii soo dhig, aynu doodno. Dooddu way furan tahay. Kuwa difaacaya dowladdow oo le maxay dowlad baan difaacayaayo, maxaa dowladda ku haysataa? Waxaan ku uri biyihii maxay daytay daantaadu waa bilaa maxay daytay bilaa warar, biyo ma laha. Xashiishka adigaa lagugu gubaa, xaradhiigtii adigay kugu taal, xaarkiina maanta waxaa lagugu sheekeeyey ood adigu laftirkaagu haadinaysaayood wadaayo Cabdiraxmaan saxiixay in xaarkii adiga daantaada la keeno, xaarkii in adiga daantaada la keeno.
Oo uu saxiixay oo lagugu sheekeeyey oo waxaa lagu samaynayaa sidii adigoo Commonwealth ah, xaafadan yar iyo maamulkan sidii iyadoo Commonwealth ah oo warshado iyo industrial complex leh ayaa lagu yidhi xaarka waa lagu kala miirayaa halkaasoo fertilization baa la gelinayaa. Who are you? Ma United States of America tay mise European Union baa tay? Yaa tay? Xitaa Afrikaanka dowladaha lema tihid. Maxaa tay? Marka xaarkiina maanta waa lagugu soo wadaa oo wuu saxiixay. Ood weynana intuu kuu soo laafiyooday ayuu ku soo hor istaagay oo muxuu kugu yidhi? Dhagax beena idiin dhigi maayo, anigu bajad idiinma hayo. Burcaboodleyna waxa waa la soo baqay oo amaa lagu shiidaa buu is yidhi. Wuxuu yidhi cusbitaal baan idiin dhisayaa, dhagax beenaa meel laydiin soo dhigay. Mashaariicdana reer baa loo wadaa. Waddada Ood Weynana rag baa adeer ay u kala xidhantahay ilaa iyo Berberiya waddada, iyagaana la diidayaa inuu mashaariicdu ay ka xidhanto, adiga waddadaadu ay booming iyo populated noqoto. Maad fahantay? Marka kursigan aad leedahay ee kursi baan fuulay, administrationkii hore oo dhan waa ninka ku dhaceeda yeelan waayey inuu bedelo. Waxaad ka sugaysaa, waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisa eeg. Ninka aad wax ka sugayso waa ninka ku dhici waayey nimankii halkan ka shaqaynayay. Ilay nin waliba oo kursi fuulaa ina Biixi maalintu yimi, wax allaale iyo wixii meesha joogay wuu rafacay. Xitaa mafiiqda sideed ka qaaday meesha islaan reerkiisa ah wuxuu ka keenay Allay Baday ka keenay. Haye, adigu marka haddii dekada laga qaado reerkii way kacayaan, haddii madaarka laga qaado reerkii way kacayaan, haddii maxay ahaydayta reerkaas wax la siin waayo reerkii way kacayaan. Wuu soo istaagay, iyagii unbuu naaskii usii wada irmaaneeyey, waaba ku sii wada taxayba, wixii wax ka badan baabay heleenba. Marka maanta xaq may u leeyihiin inay ku shaqaystaan oo difaacdaan? Yes. Maxaa kale? Qool Caday buu maanta maxay ahaydayta hanti guud oo ay reer Somaliland leeyihiin oo 10% laga qaato ayaa laga dhigay. Waa dhulkaagii adigu aad lahayd oo individual propertygaaga adiga ahayd, Garxajis. Haye, maxaa markaa aad ku haysataa oo ilay adigu ma tihid baaniyaalka Hindiga ee caabudo baaniyaalka ayaa waxaan ku iri sanabka intuu halkaa soo dhigto ayuu marna qudaar casaana ku daadiyaa, marna qudaar akhtara ku daadiyaa, marna biyo akhtara ku shubaa, marna caleemo akhtara iyo caleemo maxayda rosisa ku daadiyaa. Maalin oo dhan waxaasuu ag taagan yahay. Waa dhagaxaa aan dhiiqayn ee aan dhalayn ayuu maantoo dhan baaniyaalku lacag ku shub, flowers ku shub, dhagaxyo ku shub, maxay hedatay, cunto ku shub, mid bisil ku shub, mid qaydhiin ku shub, flowers ku daadi, biyo. Hadda dhagaxaasi ma dhalo mana dhiiqo. Marka adigu maanta ma waxaa tay odaybaa magac baanu helayoo kursi baa Garxajis fuulay, adigii baana lagugu dakaynayaayo lagugu maxay laad lagaala dhacayaa. Maantay fiidiyowgaa waan kuu soo diray ninka la yidhaahdo Caaqil Maxamed oo inaad shidaan doonayaa. DP World, DP World, hooyada maanta ka wadanka u dhashay laga wada eriyey, Carabtii ka wada eriday, lacagtii sandareertada ahaydna uu yiri Siciid, ninka la yidhaahdo ina Cali Shire, Sacad Cali Shire, YouTube-kay ku jirtaaye, 35 years baanu lacagtii rahmanay oo waynu qaadanay dekedan oo wax dambe oo naga soo gelaya for the coming 35 years ma jirto. Maanta maxay ku sugan yihiin kuwii lahaa dekedda ee ka xamaalan jiray? Dibadday ka dibad wareer. Waata hooyada ooyeyso. Waan soo dhigay videoga, Caaqil Maxamed waanu soo diray inuu shidaanna ka codsanayaa. Tanina Qool Cadayna waa tii oo kale. Meesha nimankan Imaaraad waxaa loo diraa wadamada la burburinayo, wadamada la burburinayo, si markay burburaan oy dagaal ku foognaadaan mineralskooda iyo resourcigooda iyo xoolaha nool iyo wax walbaba loogala baxo. Maantay waad la socotaan dunida badankiina inta halkan saaran qurbahaad joogtaan, waad la socotaan dadka u dhashay ee Yurubiyaanka ee beeralayda ama Maraykanka ama Canadianka ama you name it ama Chineska, lacag baa lagu siiyaa inay xoolaha dhaqaan, beerahana ay sii joogaan. Waa lagala shaqeeyaa, weliba waa lagu maalgeliyaa dhaqa xoolaha oo dhammaantiin magaalada haw soo yaacina. Maxaa yaalla magaalo? Nimankan Garxajis waxay ku nool yihiin livestockgaada, waa nimanka xoolaha dhoofiya. Xoolihii markaa haddii maanta lagaa curyaamiyo, waa halka keliyood ka dhaqaaqaysay. Waa mashinkii buuggii Green Bookga ku qornaa ee ina Cigaal. Garxajis marnaba ka gudbi mayno, kana guulaysan mayno in xoolahooda dhulka la dhiga mooyaane, waayo waa geelley.
Tiibaad maanta adigu mindiyo u sidataa ood adigu doonaysaa inaad kala dhantaasho oo aad dhulka dhigto. Meel waliba waa lagaa qaaday. Hargeysa waxba kama tihid. Waad aragtay maalin walba sida lagugu goodiyo, oo xitaa dumar baa laguu soo diraa, rag laguma soo diro. Haye, adaa lahaa Berbere, adigaa lahaa, waxba kama tihid maanta. Haye, maantana ishii yaraydee keliyaatay kuu baxaysay ayaad u soo qaadatay moqorofad. Caaqil Maxamedow, BD DP World, naag islaanta maamada ka hadlaysa shid in adeer ee dadkii Imaaraad halkuu soo galo sida laga noqdo. Waa aniga kuu soo diray in adeer, telefoon kale waad haysataaye shid fiidiyowgaa, shid in adeer, aan hadla markaasi muur baan kuu gelayaaye in adeer, fiidiyowgaa shid, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ambaaraysa waniga haya.
Ha, anigaa kuu soo diray, waa hooyada qayliyaysa ee DP World.
Wallaahi Wallaahi Talmo wax badan bay ogtahay.
Inoo shid in adeer.
Wariya Maxamedo, wallaahi Talmo wax badan bay ogtahay, laakiin aniga dowladda usoo shaqayn jiro, siro badan baan hayaana kula soo wadaagi doona.
Nala wadaag imika, siitaa waxaad haysid.
Waxaa laygu erinayaaba waxaabay soo dhejiyeen waa Oromo, nacalaa saladiina ku yaal.
Wallaahi siro badan baan
Siidaa imika waxaad haysid, nala wadaag.
Luuqaan kugu soo diraya Maxamedow, bariiska iga ciideen.
Maad ka shaqaysaa imika?
Waa runtii, wax walba wuu ogyahay, iska shaqaysa in adeer waxaaga Ay, wax walba
Maxaan uga shaqayn waaya? Weligee mushaarka lagama goosanay, dhowr iyo toban sana ka maqan, weligee lagama goosanay.
Waxaan sheegayaana wuu ogyay. Soo shid in islaanta DP World ka qayliyaysa Imaaraad halkay soo galaan ninkii wax ka sugayow adeer, ina Cumar Geelle oo kaa maskax badan oo waxaan ku idhi kaa shaqo badan oo weligiiba maxaydayta ka soo shaqaynayay siyaasad dibadeed iyo maafiya iyo group ayaa fahmi waayey DP World oo iska soo eriyey. Maantana waxaad doonaysaa qool cada inaad siiso ugu darto.
Holmoona in adeerte maaha wadankan oo keliya, Holland baa qayb leh, soo maaha? Soo ma ogid? Waa iska da waxa weeyaan waa the most corruption, waa waxa waa kambaniyada ugu corruptionka badan, waa ururada ugu corruptionka badan Africa.
Ha, koofiya duubtan iska ilow, iska ilow. Inoo shid in adeer, Caaqil Maxamedow, maamada ooyeysa inoo shid please. Waar dadkani wax waliba way ogyihiin, laakiin dad hadli kara maaha, waa dadkaa wada baqaya. Waar anigu waxaan ahay dameer farow lagu daadiyey saliid baan sidaa isugu daadishay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tallaaba dheeriyaynamadiisa ay soo qaban waayey ina bixiyo meel walba ii galay damca inay soo qabtaan. Cidi soo qaban kartaana ma jirto. Jeegagayga markii la qaadanayay waa inantayadii, waa markaan taageerayay ee aan 15-ka sane waqtiga soo geliyeen jeegaga ku bixinayay waa lay watay. Iminkana maxaa la yidhi? Naagtu waa Oromo. Ma inagiibaa xitaa ana waxaan kuugu soo diray, Caaqil Maxamedow.
Wanigan baadhay walaal.
Haa, messagekan waxaan kuugu soo diray inaadeer waa hooyadaa sidaa u barooranaysa. Inaadeer, tani waxa weeyaan annagoo odaygan sanabkaa ma daawanayno. Meeshan koofiya duub iyo huwan iyo tuugo iswadataan loogu shaqaynayaa. Haddii la doonayo in la bixiyo dhul, adeer, dhulka aan Garxajisku lahayn ee dadka kale ee 35 yearska kusoo macaashayay meeshan ha bixiyeen dhulkooda. Arrinkanna iyagaa wada, Cirana iyagu u shaqaynayaa. Cirihiina ka hadla oo Muuse nabadgeliya. Muuse waxaan oo dhanba isagaa walaaqay. Muuse yaaba wax ka sheegay? Muuse waaba nin ragoo libaaxe, yaaba Muuse caayey? Ma Muuse aynu cayna?
Alla Muuse, wallahi haddii runta la rabo waanu ka baqan jirnay. Hoosta miiskaa la wada geli jiray. Iyaga laftoodu way ogyihiin, moogtay, laakiin ninka wax walba laga saxeexanaya waa ninkan cusub imika meesha jooga, waa nin aad u macaan weeyaan.
Macaankiisa maxaa naga galay? Innaga namuu soo gaarin, dad buu u macaanyey macaan.
Tolmoone, weli idinkuma kulanteeno dowladda mau tagtay?
Waar anigu waan aqaanaa Cabdiraxmaan.
Anu waxaan kugula talin lahaa inaad u tagto, waxaana hubka hoos dhigta, waayo siyaabo kaloo loo xallin karaa jira, moogta.
6 cashaan soo joogay, waana ka soo cararay indhuxmadeeda meeshayga.
Wallaahi waxyaab siyaabo kaloo loo xallin karaa jira oo buuq ahayn.
Waar in adeer buuqlayne, adigu iska shaqayso, waxaaga yar iska qaado, nabadgeli walaa.
Waarde wuu joogaa, talo magacuu wataa, wuu joogaa.
Yaan Halkan lagugu araga, iska bax, iska bax in adeer, iska baxso.
Wait, aniga
Iska dego, yaan meelahan lagugu arkin or iska qaado 100-kaaga doolaro, waxba meesha kuma haysid.
Wuu joogaa, wuu inala joogaa, wuu Waryaha kii abugadhanaa reexaantahay nayaha.
Ha, reexaantay soo dhawow, malinta baaray. Reexaantay soo dhawow.
Kii Abugadh, kii abugadh hadeertasha weyna duuba.
Markii
See hadeerto markii aan la kaftamayna meeshiisuu soo dhigtay intuuna duuba.
Waa kee kaasi?
Kii Sakariya Saajid.
Waxaa isugu shaqaystaa.
Horta waxaa magaciisa naga daaya. Kaasi waxa weeyaan, kaasi nas maxaan ku iri, nasabadba ma laha ee qofka daadufka ee jinka dagaaga ee meelaha taagtaagan. Waxaasi ma nin baa, ma naag baa, he she, we don't know wuxuu yahay waxaas. Uf, ninka isagoo sheegtay abagaadhe iyo Oromo sheegtay inaadeer waxaa maalintaa meesha caqaarta laga siiyo iyo maxay daytay sixniga baastada ayuu matalaayay. Kaasi shakhsiyad ma lehe, inaga dhig magaciis. Uf, dad baanu moodayna inaanu ka hadlay. Waar halkan waxaan uga yeedhayaa Ugaas Mideeye. Igu sheergareeya Ugaas Mideeye. Ugaas Mideeye ayaan halkan uga yeedhayaa, libaax libaax dhalay oo waxaan ku iri raga oo aan gabban oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Berigii horeeto waanu ku khaldanay ninka rees maxay daytay Garxajis ugu qiimaha badan ee ugu qalbiga wanaagsana oo maanta aad iyo aad wax u fahansan. Soo qabso Ugaas Mideeyow inaad ir haddaad joogto. Naafiir lasay ku sheergaree Ugaas Mideeye, adigaa meel walba noo jooga eh. I love Fearless. Wallahi Fearless waa fish sidaasay waxaan ku iri way sabaynaysaa meel.
Laakiin idinkunbaa wallaahi wax baraaro dadka baraarujinaya la qaat at least xataa waxyaalaha xataa aad ka hadlaysan iminka arrinta qol adag qaarba sida
Inaadeer noogu sheergaree Ugaas Mideeyahay inoo yimaadee. War Caaqil Maxamed, miyaanad helin? Reexaantahay fiidiyowgaan kuu soo diray ma haysaa? Anigu laba telefoon ma hayo.
Habartii waaye, habartii waan waayniya. Habartii walaa baadhay baadhay waaye. Maxay habartu ka hadlaysaa?
Waa tee habartaas? Waa teena?
Tulmoon baa sheegaysa. Tulmoon bejkeeda ku jira. Mar Tulmoon haddaad haysid ku soo celi.
Talmo waa tee taasi? Halgan.
Ma islaanta halgan ma halgan iyadu waxay dee webi dhan bay webi kale oo show meel kale laga jeexo inaa aragba ayay u tagtay. Bad kale meel kale laga jeexay. Bad baa meel kale laga jeexay.
Ah, dham.
Soo dhawow reexaantay, reexaantay soo dhawow.
Haa wallaahi way shaqaystay, way shaqaystay.
Cawlow soo dhawow, Cawlow ma joogtaa?
Waan joogaa de, waan dhegeysanaya waxaan sire odeen. Horta Hawl baan yar hayaa, laakiin waan aad baan ii salaamayaa adiga dhammaan intaa kula joogtaba.
Ku soco.
Topiga caawa muxuu daaran yahay? Halow.
Inanku reexaanta ay soo bax, ma hadlaysaa adigu? Inanku hayna dhegeysiyo.
Topiga ii sheeg topiga.
Toobigaynu ka hadlaynaa inaadeer waxa weeyaan, adigu yaad ahayd horta? Yaad u dhalatay?
Aniga waa lagu yaqaanaa, ninkaasaa kuu sheegi doonee.
Haa, waad gara waa inaga sow ma aha?
Waa ka soco, waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa.
Qolka wixii laga soo hadlay mid maqleen Cawlow. Inaa hadlayna
Dee waaba yaabanahay, toobigu waxay baa tidhi waxa weeye qool caday baa laga hadlayaa, adiguma waxaad
Malaa wuu sii jeeday.
Maya, kaalkaasun ku soo inta kale ku dartaa ku soconaa.
Caaqil Maxamedow, inoo shid Sahra Halgan shid oo dhaamkii ka hadlaysa, inoo shid inaad.
Dhegeystay islaantaas horta fartay ugu yeedhaysaa baroon eegi inuu jawaab ka jawaabo. Waan ka yaabayba qaabka ugu yeedhaysaan ka yaabayba. War meeshan waa laisku meeshan waa laisku dhibcatirsanayaaba. Waxaa la yidhi odaygii bari qabtay ee beri ka yimi ee beri howlaha ka soo fuliyey, halkanna midaan anugu gacantayda ku samaysanay oon xoolahayga gelinay ayaa diyaar ah.
Xoolaha ma qaranka, xoolaha qaranka gelinimid.
Xoolaha qaranka tidhi dee xoolaha qaranka maanta wadankaba xoolaha qarankaba 30-ka sano halkaas u geli.
Xoolaha qaranka innagaa dhisanay bay tidhi. Eeg, xoolihii qaranka way inkirtay, innagaa dhisanay bay tidhi. Ku soco Cawilow.
Meeshan caadi baa loo kala loo iskugu dhibcatirsanayaa. Waa waxa weeyaan masayr. Waxaan la yaabay 30 sano ama 40-ka sano Somaliland jirtay, xoolihii meel kaleba Gabiley ilaa iyo buurta kala jeexan intaas ugu dhammaadeen.
Wax calool galay iyo wax dhul la geliyey intaasuu noqdeen. Ummadda kalena way daawanaysay. Waad og tahay, bari xabadunbaa loo dirayey, wax horumara looma dirin. Markaad dawga Shiikh gaadho, aad Berbere istabta Berbere dhaafto, ayaad ka baxaysaa. Iminkaaba waddo yar la saaree ayaa Siyaad Barre ugu gelaysaa, calaamaddii Siyaad Barre. Wallaahi markii ugu dambaysaan maro, markaan istabta Berbere saa u dhaafo, ayaad arkaysaa calaamaddii Siyaad Barre, waddada inay aan cidiba uga dambaynba. Iska daa wax kaleba, wax kaleba iska daaba. Umushaad kala walaacaysa iminka dhakhtarka Burco markaas tahay umul. Haddaba misqaala darata waa umul, qof faali ku dhuftay oo madaxa dhig kaga furayan, iska daa hadalkiisa, oo halkaa loo soo cararaa. Marka waxa weeyaan dadkii nooc waa digashay ahayd, waxa weeyaan tiqtiqsi bay ahayd, fartaa loogu yeedhaya meeshan iyo anigu ma garan karo. Waxaad arkaysa maalin dhawaato cusbitaalka iminka waa casaan, akoonkiisu lacag baa ku dallacan. Inankii yaraa maalintii dhawaato wasiirku intuu ka joojiyey shaqada uu yidhi ha iska wato shaqadiisa, intuu wixii ku jirayba la baxay buu ayuu iminka casaan. Wallaahi inaan cusbitaalka weyn waxa kule shilinka soo galaba rag baa ka tirsada, inamada yareer shaqeeya madaxa kacsan. Marka waxa weeyaan saddex horta saddex xisbiya meesha joogaaba, Kulmiya waa shaqeeyaa, Waddani waa shaqeeyaa, Kaah waa shaqaysaa. Bal ninka garan waayo horta, bar xukuumadda horta xukuumaddaada isku dhilo, bar xisbigaaga aad bar xisbigaaga Waddana meesha iskugu keen oo ka baqaya marba inanka yare maaragtay u hanjaba ama odayga u tagay yidhahda inanka ha bedeli oo TV-ga imika inantaasna waxaa laga yaabaa inuu 3 cisho kadib ama 4 cisho markay xoorku yar gura inuu meesha tago. Marka waxa weeyaan meeshan iyo ninkii aynu doorannay aynu meeshaa saarnay ma hayno, runtaa wanaagsan ma hayno. Ma marka meesha la galaa la isbedelaa? Ma markii horeynu geynimada ma garanaysaa ee aynaan ogeyn? Anigu waxaan leeyahay niyow qoladan Garxajis, Qool Caday, bankaa Qool Caday, arrinkiisaasi waa arrinkaas yaan dhiig ku daadanin. Talaxumaale meel walba waa joogaa. Arrinkaa Qool Caday yaan dhiig idinaga dhimanin. Taariikh hadhaysana maaha, taariikh hadhaysana maaha. Waa bambo taalla, qoladii horaa sii dhigtay, waa lagu dhici waayey. Kulmiya ku dhici waayey, Siilaay waqtigii Siilaay lagu dhici waayey, halkaa laga maray. Muusa ku dhici waayey, aakhirkii u dambeeyena intuu ka dhuftay lacagtii qoladii doonaysay. Maxaa ku maceel shidaala ku jira meesha? Maxaa ku jira? Maxaa ma banaanada kaleba la tago? Meesha waa meel yaroo aadba markasta loo eego meel kale xidhmaysa maahaba. Hadda maalin dhowta 10 kilomitir oo isku wareega la xidhayaaba lagu qanciyey, haddana ma cuntami weydo, dee waa laga diiday. Waxa la war waxaan kula ballanay ma waxaan iyo meesha sidaynu doonayno ka dhiga. Odayaashiina wadigii arkayay dee in ballantii lagaga soo baxay aad arkaysa soo hadlayeen. Marka arrinkaasi waa waxa weeyaan halkaa arrinkaasi ma jiro. Qool Caday meel kale u bedeshaan leenahay qolada dowladda meesha meel kale mashruuca meel kale geeya. Dee meelo waa loo badan yahay, dhulku waa badan yahay. Tuuyaba taga, tuuyaba geeya. Warar tuuya maxaa tuuya waa caadiya, way dhowdahay, aad ma fogeye. Marka Qool Caday waxaan ku jiraa garan waayo.
Tuuyo waa Cumar kuma ogola dee. Waa Cumarkaa.
Aniyo tuuya armaya tuuya waxba tuuya waa kala hadhaysaa ee tuuya tagaan.
Waa Cumar kuma ogola.
Haddii waa haddii dee xoolo wax loo xidhayo, haddii xoolo wax loo xidho, kan xoolo u xidhmi maayaan, waa in yar halkan Etoobiya ka saaran. Marka aniyo waddanka horta waxa weeyaan ninkeenu dooranay Garxajis wax saayida kama rabnee, waxaanu leenahay hayna siiyo. Midda kalena iyo anigu waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay, ay walaal aan ku eegay, oo aan la yaabanahay.
Warakaatu Caaqil Maxamed.
Ah, soo dhow, soo basas, soo dhow.
Waan dhaweynadeene caawa beentiino wafdi badan baa kula joogto, rugcadaadii siyaasadoo midhan baa fadhiyo oo siyaasad waa la rogrogayaa. Ayaan waxaan garan waayey, waxaan u maleeyaa reerka Garxajis la yidhaha wuxuu rogmanayaa Garxajisoo Qool Cadayna ilaalinaya cabanayane. Tanoo goorma haddaa madaxweynena yeelateen cabashada in adeer idinka baysa, laakiin sababta Qool Caday maxaa ku ogtiin Garxajisow? Waxaanaa ku ogtiin oo ku ilaalinaysaan ee aa u heeran tihiin ee leediin Qool Caday la tegi maayo, ila waaba laynoo xidhayaa oo mashaariic baa ka imanayse. Horta inaadeer muxuu yahaa ku ogtiin meesha? Bal noo sheega aanu idinla ilaalina. Haddaa dee wax ku ogtiin wadinla difaacaynaa meesha. Ma laga yaabaa inaa guntigiinu xumaado oo waxna ay inoo sheegi weydaan, maclintaasina inaga hoos baxdo Garxajisow, oo Qool Caday waxaa ku ogtiinna inoo sheegi weydaan, maclintaasina inaga hoos baxdo? Waa wax dhici kara. Markaa waxaan leenahay halna reer cabashadana joojiya oo madaxweyne reer buu noqday joojiya. Madaxweyne waa nin Garxajisa oo ka dhashay, laakiinse maanta ka bira Muuse madaxweynaha qaranka.
La booday.
Inaadeer, adigoo raalliya, fadhi ku dirir halkan umaynu iman. Waxaynu ka hadlaynaa danaheena.
Wallaahi waa la
Talfis baa la kacay, talfis baa la kacday.
Danahaynu ka hadlaynaa, ma aha fadhi ku dirir.
Tolmoore.
Hadal reexaanta, inaadeer, ku soco.
Waxaad haya, wallaahi waad iga qosasay.
May basbaas isaga basbaas.
Maxaad Basbaas baa innaga qalbadaynu ku jabtee. Maya, qalbada walaal magaceenu ku kharafo waa dadkii hore, waa askartii hore, maxaa ku yidhahdaa, maaragtay reerka habare wal u shaqayn jirtay.
Laakiin Riixaanay, gruub yaroo horta xaafadaasa iyo jira baan arkaa.
Maya dee, arag, askartii hore qoloba meeshay ka qabasho baratay ku khafiiftay. Innaga iminka ma laynagu maagayo mucaaradnimaad kaba qaban laadihiin. Eeg, inagu halka xarkuu nagaga goy annaga iyagana waxaa jirta qayb ay kaga go'day berigii, ma garanaysaa, maxaa ku idhahdaa, jeegaantii kaga go'do. Basbaas waa dadka jeegaantii maskaxda ku istaagtay.
Waxaa kamida gabadha maasha Allah baa xataa kamida.
Dee maskaxda iyo isaga iyo maskaxda kaga istaagtay. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay wax la yidhahdo garxajis waa kaga go'day, qarabidaa kaga go'do. Markuu kuu soo koro waa ninka xataa qabiil kale iska dhiibay. Haddaad iminka qof habara wala la hadashid, garan maayo inaad simantihiina, waa soo haadaya. Basbaas walaal, anigu waxba kama qoro, waa isla soo baabaana, waa nooc min alcilaaj, lama sixi karo. Innaga halkaa aynu isla marayna, iyaguna isna waxay kaga go'day berigii jeegaantii, waa askartii hore. Marka alla ummadan ha u gargaaro. Tolmoon baaba lahaa.
Eeg, markuu la ahaa ninkan isagu
Dhaabankii. Dee waxba kama faa'iidin, innagayba inaga liita.
Markanuu jeegaanta markanuu jeegaanta la ahaa isagu dhaamamna muu samaysan, ilaha dhaqaalahana muu duwanin.
Na innagaaba five star hotel jarayne. Maxay?
Dad waxbarashana rag uga soo baxay oo tacliin sare u dirsaday sida iyaga ma jiro.
Dee innagana deris buu inala ahaayo, deris buu inala ahaayo. Hadday ceel qotaan waaba la cabi lahayne, hadday ceel qotaan oo daantooda ka qotaan waaba la cabi lahayne. Dee hal ceel qurana may qodin, hal meelna may samayn, waa ina shuftireen. Rag baa intay lacagtii iska waxeeyeen, waa kuwa musharaxa miidhan ka qotay, waa kuwa balaayada ordaya. Ma jirto nin walaal siyaasiyaa danaystay, laakiin annagu waxaanaan rabin sidii tii iyaga ku dhacday in meelo kale cagaar laga dhigo, annagana maxaan ku idhaahdaaye, dee gacmo madhaana lagu rido oo nin siyaasina intuu
Askarta duriyadda ahaayeen iyagu, askarta duriyadda ahaayeen.
Alla walaal.
Duriyadda mataqaanta marka wax la khaldaya duriyadda la isticmaalaa.
Maalin baa waxa garanayaa reexaanta.
Ha ilaa xad cawlo, waa dadka maskaxda Finland ku istaagtay. Haye.
Maalin baa may waxa lagugu naagba may ku qaadatay, waxay ku tidhi mataqaana dadka gaajada ah, anagu gaajaminin, askarta xataa uma badnin bay tidhi. Gaajada askar noqota, wadanka difaaca, gaajadii wadankaa tiyiin, askartaa isqorta bay tidhi. Gaajo dadka gaajada askarta isqorta.
Ummade abaal male Ummade abaal ma laha waxay la soo mareen ee dhinac walba ka xidheen oo haddii iminkaynu la hadallo
Dadka gaajada ee danyartaabaa askar noqota bay tidhi.
Naade innaga halayna dhaho ee waalibaa qortaana waa waalantihiin oo waxay tihiin dad wax liqayo, wax dejinaya haddaad dadka qabsataane. Walaal, innaga waxaan balayna odhanaya reero kala u shaqaysaan. Anigu waa jeclay inaynaan cidna guruubaysane, keligeen walaal bartaan rafano, waaba xorriyadoo maantada haddaan layna odhanaya halkaa ka guurayo askartayadaa tiin, miyaanay wax dhaama? Wallaahi.
Garabka ka filanaysaa waa aye? Ma dad kaaba sii liitad garabka ka filanaysaa oo kaaba liita?
Yaad la hadasha hadda? Xaguu maxaad ka wadaa saa?
Maxaad ka wada de? Maxaa waa dadka aad leedahay?
Gurujo waxaan ka hadlaynaa qol caday baan ka hadlaynaa, fikirkaaga sii daa sheekada kale ka
Deniyo qool caday anigu ma arko wax dee ballaadhan oo meesha ku dhex jiray. Haddii qool reer qool caday ay diidaan niyo meel halkanoo qoryaalada ilaa baan u baahanay in naloo geeyo mashruucaba niyo annaga labada gacmood.
Halkee wala, halkee baa laydin geeyey?
Halkan bankan qoryaalaha naloo geenaya haddii u muuqdo qool caday haddii ay diidaan.
Yaa Waa heegada cusub, waa heegada cusub, inaga tuurkan walaal, waa heegada cusub oo qalbadaa
Haddaan halkan heega u noqon waayo 36 sanaan ayaan qaylinaya.
War haade Waar 36-ka sano ku aasta, 36-ka sano waxba nagama maqnayn eedha dadka kanu.
Haddaan halkan heega u noqon waayo.
Dee kursiga waad geydaa.
Dee maya, yaan heega u noqon lahaa, yaan heega u noqon lahaa haddaan halkan heega u
Dee maya, kursi inaadeer, kursiga waad geydaane, bal aamusa. Dad eeg iminka rag iyo dumar waxaad halkaa ka tirahdaan 36 sano soo qaylinayay. War 36-ka sannadoodna waddankeenaynu joognay oo inagu baarqab ka ahayn. Hadda markaynu kornayna, aynu xiniyeena kornayna, waan korna, hadhowna waa kori doonaa. 36-ka sano markaba sanan baynu noqonaynaa. 36-ka sanada wixii maqnaa baanu rabnaa in la soo celiyo. Heega anagu noqon mayno, waxaanu leenahay anagu.
Dhegeysi, dhegeysi. Madaxweynihii ugu horreeyey baan lahaa ina nin samaroona inta halkaa soo fadhiisiyey baan ku yidhi dhab liyax u fadhiya halkaa fadhi.
Sawir beenbeena uma baahna, wax qabad ka hadal inaad.
Inaad hadalka iga soo dhex gelin leeyahay, dhegeysta. Kaa afka Halkaan kursiga ka laadnay baanu ku nidhi mudaaharaad.
In adeer.
Kana waa qolada tee gobonnimaan ku qaybinay, waa gobonimo, waa qolada gobonimada.
In Adeer, in adeer, Muuse Bixi aniga ha igu dulcaayo.
Isagu waxa weeye magac baa u daran, dadka magac baa u daran.
Naa imaqal, imaqal, imaqal walaal.
Waa sambab.
Muuse Bixi wuu tegey, waa ninkaa dadkiisii dhaamamka u qoday, waa tahabru aad moodaba inay badi ka dhalatay meesha bad baad moodaysa. War annaga luusalyaariyo habaarka qabaa heedhowmada tan gariiraysa, shaar cawl bay xidhan yihiin, shaar saa loo cawloo siiga ku dhegantay bay kula soo korayaan koolada yar, waxbaa naloo kala qoday, inkaara idinku dhacda. Naaheedha dadka kale waaba dad, waana koox wada dhibaysanoo maskax falluu ku dhacay, intay ku soo galaan ayay waxay ku odhanayaan Qoryaale lagugu hees alla kaasoo.
Qoryaala haddii la fuga waa la geyn lahaa.
Laba reeraa wada dhashay buu leeyahay, midna kasoo jiida, midna u jiida. War midna lama rabno, waaba wada dhasheen, waaba Garxajis labaduba. Mid walba wuxuu leeyahay mid kasoo jiida oo midka u jiida. Isagaa eeg, wuxuu leeyahay hadday risiqii diidaan anaaba raba, saasuuba leeyahay, waa loogu hiiliyey. Waar odayaashii baad arkaysa isku khajira, odaygana isku wareejiseen, askarta ka noqoteen, tolkiin ha ku waayina, alla idin qaadi, annagu indho xun baan idinku aragnaa.
Caqalkhaari.
Xeen adar cawlow.
Horta xaanta maalintii ma ogeed, maalintii uu Cira tegey Salaxley, odayaasha doonyeysan yahay, odayaasha la fadhiya uu ka dhaadhicinayo arrimaha wuxuu qabanayo iyo wuxuu tarayo iyo siduu maaragtay Reer Salaxley u jecel yahay.
Allah. Iyo gobonimada walaal, gobonimada iyaguna.
Shaarka casi xidhna horta ma xasuusataa?
In adeer, gobonimada iyaguna yidhaahdeen halkan waa halkaa ugu xoolo qale. Dee maanta miyaa la maqli karaa cawlow? Markaa meeshii waa la jiitay.
Maalintii sida nimankii nooca u galay ee sida wacan ee gobonimada leh.
Waluma jala ina shukkaa du'aa godhaaf nan qabina.
Dhuguma carraa qaba Ustaaz Hamdiin warra shukkaayii kanatu qunnameen hibboo.
Ani warra bar wal beeynaan sin jee wal beeyna. Mee amma namni na jaalattan saddeet saddeetaan barreessanii namni na jaalatee ashukkaayiidhaaf dhufu.
Ustaaz eenyu irratti erga rasiitii?
Reesii abbaa feete irratti ergi kunnoo Ustaaz Awwal.
Maaragtay walaale.
Wareedhe anigu wuxuu kuu sheegay.
Meesha Lacagteedu waa la cunay, tuugta labada dhukure kala yar baa lacagti.
Haa. Dhuuni raacyadaasaa cunay labada isqarinayana. Alla waxaan idhi maxaa iga
Waa jettan munaadara namni lallabatu jira kiristaanoo ish. Yoo isin diddan
Beekeen jedhu ani akkaataa isaan beeku ustaaz.
Lallabachuuf turte.
Akkaataa isaan beeku.
Bilbila koonteen akkaataa itti lallabattu meerri bilbilli koo.
Illee masgiida seenuu deemee qabamanii jiranii.
Ustaaz yoona eeyyamte waan dubbachuun barbaada. Afaan sirratti illee dubbachuun natti ulfaata.
Maal saada?
Yeroo baay'ee mucattiin kun musliimni nama arrabsaa nama arrabsaa. Okay, an musliima yoon akhlaaqa musliimaa adaba musliimaa dhabe waan amantaa koorraa hin.